Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: maxkamaddu wax sharci ah uma cuskan dhulka ay Kenya u xugmisay, garsoore Cabdilqawi oo qoraal dheer soo saaray. Kenya oo xitaa la yaaban sida sahlan ee ay Soomaaliya u aqbashay go'aanka ICJ, saddex qodob oo laga ilduufay. Jaantuus cusub oo muujinaya in Soomaaliya laba jeer la durjiyey, Kenya oo heshay dhul ka badan midka lasoo bandhigay. 12-ka Oktoobar, maalinta calanka, iyo go'aankii ICJ ayaa isku beegmay. Haddaba maxaa Oktoobar ku beega dhacdooyinka waaweyn? Madaxweynaha Kenya oo ku gacan seeray go'aankii maxkamadda iyo Daalibaan oo hanjabaad u wada dirtay dowladaha Maraykanka iyo Yurub waxa ay qoonsadeen, iyo Qatar oo u dabaaljooglaynaysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf ayaa ka hor yimid go'aankii ay shalay riday maxkamadda, kaasoo ay dhul badan oo Soomaaliya leedahay ku siiyey Kenya. Qoraalka uu aad u dheer waxaan ka soo qaadanaynaa nuxurka. Waxa uu sheegay in maxkamaddu aysan xuquuq sharci ah u lahayn inay iska samayso xariijin cusub iyadoo aan ku larin sabab sharci ah. Sidoo kale waxa uu xusay in duruufaha ay maxkamaddu eegtay ay ku jirto heshiiska ay horay u wada galeen Kenya iyo Tanzaniya oo Kenya ku aqbashay jiitinta loolka. Soomaaliya xaq looguma lahaa inay magdhowdo xaqa Kenya uga maqan Tanzaniya, ayuu yidhi garsoore Cabdilqawi. Waxa uu kale uu garsooruhu farta ku fiiqay in Kenya iyo Soomaaliya isku sii diri doono meel ay maxkamaddu ku sheegay ereyada caddayska ah oo ka samaysantay jiitinta cusub ee ay xadayntu u adeegsatay dhanka 200 nautical mile ee ka baxsan biyaha maxalliga ah. Dad badan ayaa soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsan karto in maxkamaddu fasirto go'aanka ay gaartay ka hor inta aanu dana shakhsi ah lagu raadin masiir ummadeed. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay jeediyey khudbad uu markiiba ku aqbalayo go'aankii shalay tole ka soo baxay maxkamadda, balse qaabka ay khudbadu u dhisnayd iyo weliba aqbalitaanka deg dega ah waxaa ka soo noqday doodo fara badan. Maadaama tibxaha go'aanka lagu adeegsaday ay ahaayeen kuwo sharci ku dhisan, waxaa wanaagsaneyd in marka hore wakhti la siiyo fasiraadda go'aanka oo la hadla kadib marka si daqiiq ah wax loo ogaado, waayo sida muuqata weli si buuxda dad badani warba ugama hayaan farsamada go'aanka. Maadaama Kenya loo xukumay dhul badan oo ka mid ah meeshii ay sheeganaysay, waxaa fiicneed in Soomaaliya ay yara shuruudaysa aqbalitaanka go'aanka. Aqbalitaanka deg dega ah ee Soomaaliya ka soo yeeray waxa uu Kenya u saamaxayaa inay sii wadda doodeedii ahayd in laga eexday, taasoo ahayd kelmad u bannaan madaxda Soomaaliya, maadaama aysan Kenya marnaba wax sharci ah ku doodaynin oo ay waday ku qabso ku qadimaysidii. Taa beddelkeeda waxa ay khudbaddu inta badani u ekeed bandhigga guul aan weli la wada haynin, inta la hayana aanay xitaa noo hubanayn. Sidaa darteedna waxaa wanaagsan in ugu yaraan wixii haatan ka dambeeya la yaro beddelo mawjadda iyo qaabka loo wajahayo go'aanka marka ay timaado dhanka Soomaaliya, muxaafid, mucaarad iyo weliba mujtamacba. Sida twiidharada qaar ka muuqata, mid Kenyaan ah ayaa soo qoray inuu la yaabay sida sahlan oo ay Soomaaliya u aqbashay go'aanka, maadaama dhul laga xukumay iyadoo aan xitaa waxba reeban. Waa tahay, waxaa la shaaciyey go'aankii maxkamadda, kaasoo ay Soomaaliya inta badani ku guulaysatay. Qayb baase loo reebay Kenya, taasoo ka bilaabanaysa wixii ka dambeeya 12 mayl nautical mile oo la yidhaahdo aagga gaarka ah ee ganacsiga. Ha yeeshee markii la eega jaantuuskan cusub, waxaa muuqata in dhulbadeedka Kenya loo xukumay uu aad uga badan yahay inta la moodayo. Sababtuna waxa ay tahay in markii horeba ay labada dal kala sheegteen dhul ka yara badan midkoodii, taasoo keentay in maxkamadda ICJ ay dal walba wax ka reebto. Waxa ay taasi ka dhigan tahay in Kenya ay qaadatay dhul qiyaastii gaaraya amaba u dhow 40 amaba 35% markii la eego marxaladaha kala duwan ee jimeynta jiitinta oo Soomaaliya laba jeer la durjiyey. Haddaba ma guulaysanay mise waana laka guulaystay? Waa tahay, Oktoobar waa bil amran xumaan iyo samaanba Soomaalida iyo dunida kaleba. Oktoobar 1954-kii Soomaalida Muqdisho waxa ay doorteen calanka aynu maanta naqaano ee xidigta cad. Oktoobar 1969-kii waxaa la dilay madaxweynihii Soomaaliya. Isla Oktoobartaasi waxaa dalkii qabsaday askar hubaysan oo in ka badan 20 sana dadka iyo dalkaba xukumaysay. Oktoobar 1993-dii waxaa dhacay dagaalkii Caydiid iyo Maraykan oo kumanaan qof ay ku dhinteen.
Oktoobar 1995-tii waxaa la aasaasay jabhaddii Raxan Weyn Resistance Army oo loo soo gaabshay RRA. Oktoobar 2004-tii waxaa madaxweyne loo doortay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Oktoobar 2008-dii Hargeysa waxaa ka dhacay weeraradii argagixisada ee lagu beegsaday madaxtooyada, xafiiska UNDP iyo xafiiska Etoobiya, halkaasi oo ay ku dhinteen 24 qof. Oktoobar 2017-kii waxaa Muqdisho ka dhacay fal argagixisanimo kii ugu waxshiisanaa abad ee ay ku dhintaan 600 oo qof oo intaa labalaabkeedana ay ku dhaawacmeen. Oktoobar 2021-kii waxaa dhacay xukunka badda Soomaaliya iyo Kenya. Dunida kale, bisha Oktoobar sanadkii 680aad waxaa Karbala lagu gumaaday ahlu beytkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku jiray Xuseen bin Alcali bin al Abidaalib ina Faaduma Rasuul. Oktoobar 1492-dii reer Yurub waxa ay cagaha dhigeen qaaradda Ameerika, taasoo sabab u noqotay in malyuumaad dadkii dhaladka ahaa la gumaado, malyuumaad Afrikaan ahna la addoonsado. Oktoobar 1517-kii waxaa dhab u bilowday cusboonaysiintii diinta Masiixiga, waxaana qoraaladii madhabta Brotestanti ka dhalatay soo saaritaankii baadarigii Martin Luther. Oktoobar 1991-kii waxaa la dumiyey boqortooyadii kumanyaalka sana soo jirtay ee Shiinaha oo jamhuuriyad lagu bedelay. Isla Oktoobar 1923-kii waxaa la dumiyey boqortooyadii cimriga dheereed ee Cismooniyiinta ee Mustafa Kamaal Ataturk. Oktoobar 1957-dii Israa'iil waxa ay Masar ka qabsatay dhulka Sinai. Oktoobar 1973-dii waxaa dhacday dagaalkii weynaa ee Carabiya Israa'iil. Oktoobar 1981-kii waxaa la dilay madaxweynihii Masar Anwar Saadaat. Sidoo kale Oktoobar 2011-kii waxaa la silic dilay madaxweynihii Libiya Mucamar Khadaafi. Waa tahay, madaxweynaha waddanka Kenya ayaa gaashaanka u daruuray xukunka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee qaybta Libaax Muqdisho ka siisay murankii badda ee uu u dhexeeyey iyaga iyo Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go'aanka maxkamadda ay inta badani baddii lagu muransanaa ay ku siisay Soomaaliya oo uu waxyeelayn doono xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Kenya waxa uu gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka ay maxkamaddu ka soo saartay badda la sheegay inay ceegagaan gaaska iyo naabtada, isagoo sheegay in ay arrintaasi isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo weliba midka siyaasadeedba, ayna halis weyn gelin doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in wadahadal oo keliya lagu soo afjari karo muranka. Ugu dambeenna, dowladda cusub ee Afghanistan ee Daalibaanku ka taliyaan ayaa u digtay dowladaha Maraykanka iyo kuwa Yurub, iyadoo ugu hanjabtay inay mawjado qaxooti ah ku soo fasaxayaan haddii ay cunaqabataynta ku sii wadaan. Wasiir dabadeedka Daalibaan Amiir Khan Mutaaqi ayaa u sheegay diblomaasiyiinta galbeedka oo ay Dooxa isku arkeen in wiiqitaanka dowladda Afgaanku aysan cidna dan u ahayn, maadaama ay taasi keeni karto in qaxooti badan oo dhaqaalo doon ah dalkooda ka yimaado. Waxaannu dalalkani ku boorinaynaa inay joojiyaan cunaqabataynta jirta oo ay bangiyada u saamaxaan inay shaqadooda u qabsadaan si caadi ah, si ay dowladdu mushaarooyinka ay u bixin karto iyadoo adeegsanaysa kaydkayda, ayuu Mutaaqi u sheegay AFP. Dalalka Yurub ayaa durba ballan qaaday inay bixiyaan 1 bilyan oo yuuro oo deg deg ah si wax looga qabto xaaladda deg dega ah sida kuwa aadannimo ee dalkaasi Afghanistan ka jirta, balse waxa ay sheegeen in ay ka walacsan yihiin in lacag toos ah la siiyo kooxda Daalibaan oo ay ku eedeeyeen inay ku tunteen xuquuqda aadanaha, sida ay yidhaahdeen. Wasiir dabadeedka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo isna kulanka maantay ka hadlayey ayaa qaab dabaaljooglayn ah u sheegay in aanu weli jirin dhabba cad oo lagu fasaxaya kaydka maaliyadeed ee Afghanistan, sidoo kalena aanu dalkiisu haatan muhiimad siinaynin aqoonsiga dowladda Daalibaan, balse ay muhiim tahay in si caalami ah loo wajaho xaaladda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.